Daacad horta ninkan yaa wada annaga siyaasadda ka shaqeyn mugta. Ninkan muxuu meesha u tegey? Ninkan wuxuu u tegey inuu ka been sheego Sayid Cali oo wiilka Habargidir Raaxad Saleebaana ayaa maxkamadda loo geeyey. Waa kow. Labo, marka wiilkii meesha ninkan alguusta indhaha aan kala qaadi karin oo wiilkii been ka sheegay, maxaa soo xigay? Marka waxaa soo xigay haddana Daarood baa la booday si Habargidir loogu dacaydayo 300,000, 300,000 ha la gaarsiiyo, telefoonka iPhoneka ha loo gado. Hadda maxay marayaan marka? Lacag ha loo aruuriyo.
Ma maqashaa? Naana arrintaas waxba kama ogeyn, nin maskiin oo la caawinayaan mooday, saasaana ugu diray.
Maaha, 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 maaha.
Ilaahayna ha u barakeeyo.
Ma fahano.
Sitada kale dee Shiinana waxaan ku ogaa oda iska dhexdhexaada waayaha media TikTok.
No, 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 no. Siina asaga maqaayadiisa u kala kacsanaya asaga
Shiinana maqaayadda ku kala kacsanaya, luqaafadani waxyaalahaas kuma ogeyn, saa ogeyn waa meelahaas wareegayay.
asaga Asaga dad wuxuu arkay ninkan inuu dadka ay hadal hayaan, asaga attentionkiisu ka faa'iidsanaya. Laakiin aniga dhibay igu tahay.
Marka anugu Marka Habargiirna anu uma socon, sareexati Salabaan uma socon, raallaha ka ahaadeen, sodaqay baashaas iga ahayd. Horena noo wad.
Ha, haye, haye, waa maasan tahay. Waxa weeye annagu Hawiye indhaha Hawiye waa Habargidir. Abgaalku malaha intaa ma fahmi karaan waxa ninkaa loo buunbuuninayo. Waxaasaa la rabaa dadku Abgaalku inay fahmaan ninkaa waxa loo buunbuuninayo, in la fahmo ay Daaroodku wataan.